Kulanka Golaha Wasiirada uu maanta shir gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga soo saaray go'aamo dhowr ah oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo xaaladda amni ee dalka, islamarkaana la dhiso guddi abaabula isku dubbaridka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shirka waxaa lagu bogaadiyey howlgallada ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay ka wadaan gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ilaa 14 wasaaradood ayaa loo xil saaray isku dubbaridka dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo in ay mideeyaan cududda dagaal dal iyo dibad. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa faahfaahiyey qodobada ka soo baxay shirka.
Golahu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in golaha amniga qaranku uu yeesho kulamaan caadi ahayn oo u gaar ah, kaasi oo hagi doona howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada. Qodobka labaad, waxa uu go'aamiyey golahu in la dhiso guddiga abaabulka iyo isudubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargoynayo oo ka koobnaanaya ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo ciidamada qalabka sida, iyo ciddii kale ee ra-iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmin hawshan. Qodobka saddexaad, golahu waxa uu go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay-adda qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Afar, waxa uu go'aamiyey golahu qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Qodobka afraad, golahu waxa uu go'aamiyey in la qabto shirweyne qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Qodobka shanaad, waxa uu go'aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha ururada argagixisada ugu xilsaaran maaliyadda, islamarkaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabataynta lana dhaqangeliyo. Qodobka lixaad, golahu waxa uu go'aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argagixisada oo maanta lasoo bandhigay si loo mideeyo cududda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba saaxiibada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, waxaa golahu uu go'aamiyey in wasaaradaha soo socda si deg deg ay u gutaan waajibaad kaga aadan dagaalka lagu xoreynayo waddanka, waxaana ay kala yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda korontada iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.